Suldaan Dhawal oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ayaa mar uu ka hadlayey madal lagaga hadlayey shir loo qabanayo beelaha Direed, waxa uu ka hadlay shaqaaqadii beelaha walaalaha ku dhex martay hawdka magaalada Burco iyo sidii loo soo afjaray, isagoo ku ammaanay madax dhaqameedkii hawshaasi ka qayb qaatay iyo sidoo kale xubnihii golaha wasiirada iyo cid walbo ka qayb qaatay. Waxaanu ku baaqay in qodobadaasi la soo saaray sidooda la hirgeliyo lagana fogaado colaadda. Dhanka kale, suldaanka oo ah guddida kumeel gaadhka ee beelaha Direed ayaa waxa uu sheegay in 3 bilood kadib shirka beeshaasi la qaban doono, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay guddida qabaqaabada shirkaasi oo saddexdaa bilooda ka hadhay ka shaqayn doonta. Suldaanka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Duqaydii iyo xukuumaddii shaqaaqadii ka dhacday Burco korkeega, labadii madax dhaqameed ee Garxajis iyo Awal ee labada suldaan guud hoggaaminaya, Suldaan Xasan iyo Suldaan Cusmaan, oo dhabar adayg badan muujiyey oo gebagabadii iminka maraya, waayeelkii walaalaha ahaa ee halkaa dhibtu ku dhex martay oo qaatay wanaagga iyo walaalnimada inay ku soo celiyaan, intii yareed meesha ka saaraan dhibtii dhacday, xukuumaddii u dhabar adeegtay ee wasiirka arrimaha guduhu hoggaaminayay ee halkaa muddada dheer joogtay ee hawshaa garanaysaa wax ka qabadkeega halkaa ku sugaysay, maanta oo heshiis wal iyo wax walba la kala saxeexday, maantoo wixii jiraba gacanta la ismariyey, dibudejintii iyo dadkii ku noqodkii halkaa ay dib wada degi lahaayeenna maanta ay bilaamayso maanta oo Khamiisa, maalmahana ay soo gabagaboobayso. Raggaa duqayda ah, salaadiinta iyo nagarboodka halkaa jooga, oo runtii raggii ka mid ahaa raggii marka horena aan dib ugu dhignay shirkan in mar labaad dib ugu dhigno, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan walaalayaal idii bogaadinayaa. Waxaad qabateen shaqo aynu wada lahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu inoogu daro. Ilaahay waxaan ka baryayaa dawada halkaa ka timidda Ilaahay inoo keenay inuu inoo adkeeyo. Waanan inii soo ducaynaynaa anigoo ku hadlaya shirka halkan. Allah Ilaahay bay mahadi u sugnaatay marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiin ehlu karabka halkan iskugu yimiday ee ka soo qaybgalka shaacinta shirweynaha saddexaad ee beelaha Direed, yeedhistayadii ku yimiday. Haddaanu nahay guddidii, waxaan igu salaamay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta maqan iyo inta joogtaba aad iyo aad iyo aadna waan inagu mahadnaqayaa. Inta haddaan ka imaado, anoo ku hadlaya afka duqeyda halkan fadhida Direed, anigoo ku hadlaya inta maqan, waxaan maanta ku dhawaaqaynaa, anoo codkii ku hadlaya, shirweynihii saddexaad ee beelaha Direed oo muddadiisu ahayd 28-kii Maarjo aynu soo dhaafnay, oo duruufo awgood u suurtogeli waayey in intaa hore la qabto, maantase ay ka maarmi weyday in shirka iyadaa la iclaamiyo. Maanta halkan waxaan kaga dhawaaqaynaa saddex qodob oo duqayda halkaa joogtaa ay ku teliyeen. Qodobka koowaad, waxaan inii goynay 3 bilood oo ka bilaabanta maanta oo ku dhammaata bisha sagaalaad 20-keega, muddadii shirweynaha u dhacayay maalintaasaa nala dhaafi weyday haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloon goynay goobta Oy musharax u ahaayeen Burco iyo Boorama. Guntiyo gebagabadii shirkaa waxaanu goynay in lagu qabto Burco, in lagu qabto. Maanta waxaa martigelinaya shirka. Qodobka saddexaad waa guddi iyo qabanqaabada ee xilkan la wareegi lahayd ee hawshan iyada ah daadihin lahayd saddexdaa bilood, amaamiirtooda iyo go'aamadooda iyo loo dheganuglaan lahaa. Waa 9 weeyi, waxaana jooga 6, waxa maqan 3, iyaguna dalkay way iman, iyaguna waa imanayaan. Magacyada guddida qabanqaabada shirweynaha beelaha direeda saddexaad waa Borofesor Cabdisalaan Yaasiin ood wada garanaysaan, waa Maxamed oo Cabdi ood wada garanaysaan, waa Jiif Aqil Cabdi Axmed Ciga Salsal, waa Suldaan Abu Sufyaan, waa guddoomiye Axmed, waa Falaay, waa Boqor Maxamuud Cismaan. Saddexda kalena waa maqan yihiin oo waxaa ku jira Abagadhay Maxamuud Aare baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Baashe, markaa gud Cabdalla Faatax baa ka mid ah. Marka waxaan rajaynaynaa guddidaasina xilkeega inay gudan doonto ayaan rajaynaynaa. Inta haddaan ka tego, waxaan leeyahay afka duqayda ku hadlaya, waxay guddidu soo saari doontaa dhammaan shantii waddan ee dirku kala deganaa ee Jabuuti iyo Itoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Kenya. Waan soo socdaa iyo dhammaan qurbaha oo waddan waddan iyadana guddi looga samayn doono. Waxaan leeyahay ha u diyaargarooba cid kastaaba inay wakhti siiso arrintaa iyadaa, arrin iyo adduunba. Gobol kasta iyo dal kasta na waxaa looga fadhiyaa dhaqaalihii shirkaa lagu qaban lahaa ama ijiinkaasi ku rogman ku shaqayn lahaabaa laga doonayaa. Taana waxaan leeyahay guddida anuu afka ku hadlayo jeermaannimada ha loo dhegnugnaado. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa 78kii golaha baarlamanka ee jeermaanka u ahaa inta maqan. Waxaan leeyahay iyadana wakhtigaa la qabtay waa in haddii Ilaahay yidhaahdo ka soo qayb gala. Madalaha madasha midnimada direed baraaruga uu ka joogo guddoomiye ku-xigeenkii Profesor Cabdisalaan halkaa fadhiya, uu ka joogo Maxamuud Axmed ka joogo oo isna xogeeyaha guddoomiye ku-xigeena labaada. Waxa weeye cid kastaaba haddii madal yar iyo meel yaraad 500, 600, 1000 qof ku urursanaydeen, maanta waxaa laynaga doonayaa cid kastayba qaadhaankii uu lahaabaa laynaga doonayaa. Waa in loo dhaganugulaadaa. Waxaa kaloo gobollada, tusaale ahaan magaala madaxa Somaliland Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo meel walbana waxaad ka samaysan doontaan guddiyo iyo xafiisyo, iyaguna waxaa laga doonayaa dhaqaalihii iyo taladii ay ku lahaayeen dirku baa laga doonaya. Intaas waxa weeye waa kuwa baraarujin, waa waxay garanayaan, waa ku baraarujinayaa uun, laakiin waxaan leeyahay loo dhagan nuglaado. Intaa haddaan ka tago gabagabadayda, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in nabad iyo wanaag wax kasta oo ko inaga hor yimaada Ilaahay wanaag iyo nabadu ku dhammeeyo. Haddaan halkaa kaga tago, Arrinkayga ugu dambeeya, halkan maalin dhow dhalinyara xaflad noo qabatay. Haweenkii Maxamed Siciid Ducaale, reer Ducaale way badan Itoobiyana ka yimaadaan. Dhallinyaro baa watay dir ah, waxay ku galbinayaan in hawshaa iyadaa dhallinyarada hawshaa Itoobiya inuu hogaamiyo. Maanta lafteeda xafladdeena qayb bay ka qaadan, boorarkan iyagaa soo sameeyey. Waan soo socday. Dee shirweynaan qabanaynaayo, shirweynaha la yskugu iman doonaa haddii la yidhaahdo. Dowlad yaroo de wax loo kordhiyo, dhowr bilood loo kordhiyana waan hadda soo ma garanaysaan inta xilliga ka hadhay. Waxaan si ku meel gaara ugu magacaabay guddoomiyaha dhallinyarada Itoobiya iyo halka kale uu ka gaari karaba, Maxamed Siciid Ducaale. War gacanta taag. Waxaan leeyahay dhallinyaro ila halala shaqeeyo, waayeelow halala shaqeeyo. Raggii dhallinyarada ahayn maanta weed la kulmayna waxaan iiga muuqday waxqabad iyo firfircooni baa iiga muuqday. Waxaan ku soo gunaanadayaa hudheelka Guuleed Hotel. Waa hudheel barakaysan weeyi, waa hudheel soo dhoweyn wacan, waa hudheel soo dhoweyn wacan weeyi. Cali Cumar Guuleed oo nagu soo dhoweeyey oo inoo fududeeyey, waxaan leeyahay walaal aad iyo aad iyo aad iyo reer Guuleedba aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tahay. Miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro. Waxa weeye kor baad u qaaday bilicda dalka, kor baad u qaaday bilicda dadka. Waxa weeye walaal, Allaha ku barakeeyo, Allaha idin barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirku wuu xidhan yahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.